Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn hogaamiyihii Israa'iil oo afka ciidda darsaday, islamarkaana aan helin taageeradii uu ka naawilayay dadku reer Israa'iil, isagoo haddana ballan qaaday inuu dhul badan oo ay Falastiin leedahay qabsan doono, balse doorashadii ayaa noqotay mid laysku qordhigan yahay, islamarkaana aan cidna ku guuleysan. Sacuudiga ayaa jahawareer xoogan ka taagan yahay. Boqorka Sacuudi Carabiya waxa uu dunida ugu baaqay in ay la soo gaadhaan hiil ku saabsan in la iska dhiciyo ciddii soo weerartay. Ilaa haddana Sacuudiga ayaa dunida oo dhan la yaaban tahay oo ilaa haddeerta aan kala cadaynin cidda iyo dhanka ay weerarka uga timid. Maraykankuna wuxuu leeyahay duulimaadka lagu soo qaaday ayaa ahaa diyaarada iyo gantaalaha cruise missiles ee dowladda dalkaasi ay leedahay Iran, iyadoo dal kale oo Carbeedna lasoo dulmariyey, kaasoo la sheegay in madaxtooyadiisu ay sigatay xitaa. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa isaguna usoo jeeday gobolka, isla markaana wuxuu saacadaha soo aadan kusoo begayay magaalada Jidda, isagoo sidoo kale tegi doona Abu Dhabi. Sidoo kale Maraykanku waxa uu weli leeyahay ciidanka iyaga hubkiisa waa cabaysan yahay, cid ay weerarayaanna maysa sheegin. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. 18-kii bishii sagaalaad weeye, bishii sagaalaad weeye, waa maalimo Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qaybtan waa qaybtii koobaad, waa calihi wararka dhinaca diblomaasiyadda, telteelka wararka, daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Maraykanka ayaa aqalka Kongresska mar kale waxa ay sheegeen in ay qarka u saaran yihiin inay madaxweynaha dalka Maraykanka ay xilka qaadis kusoo oogaan. Arrinta ayaa ka dambeysay iyada oo uu diiday inuu su-aalihii darnaa ka jawaabo ninkii maamulayay markaasi mid ka mid ah dadkii maamulayaasha u ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka kolkii uu markaasi u sharaxnaa ama uu doonayay ama ahaa markaasi ololihiisa ninkii gudoomiyaha u ahaa ee musharaxa markii uu ahaa, Corey Lewandowski, ayaa waxa uu sheegay in uusan doonayn inuu ka jawaabo su-aalaha, maadaama uu sheegay in uu haysto sharciyada dastuurka dalka Maraykanka u ogolaanayo ee ah inuusan su-aalaha badankooda ka jawaabin. Waxa uu diiday inuu u jawaabo su-aal uga jawaabo xisbiga Dimuqraadiga, taasoo cadho weyn ay ka dhalatay. Gudoomiyaha guddiga dhinaca markaasi garsoorka ee aqalka Kongresska dalka Maraykanka, Jerry Nadler, ayaa sheegay in ay cadeynayso in uu Mr Lewis uu Mr Corey uu qarinayo, ayuu yidhi, arrimo badan oo uu sheegay markaasi in ay riixayso in la qaado tallaabo xilka qaadis. Waxa uu sheegay in maadaama qofku uu diido, haddii uu qofku diido, ayuu yidhi, inuu su'aalaha qaarkood uu jawaabo ka bixiyo, taasi waxaa inoo cadeynaysaa, ayuu yidhi, in wax la qarinayo. Wuxuuna sheegay in iyadoo la eegayo qodobkii saddexaad ee loo adeegsaday, ayuu yidhi, xilka qaadistii Richard Nixon, islamarkaana lagu soo oogay sanadkii 70aadkii, ayuu yidhi, inay taasi ka maqraati kacayso inay jirto cadaalad la dabamarteeyey ama la ishortaagay. Wuxuuna sheegay in ay ahayd in uu u jawaabo Mr Corey dhammaan su-aalihii loo keenay. Nixon ma ahayn doqon, ayuu yidhi, islamarkaana markiiba waatuu diiday, ayuu yidhi, isaguba in uu jawaabo bixiyo, islamarkaana dadkii la shaqeynaya o dhan ayaa sidaas yeelay. Tani waxay ka maqraati kacaysaa in dhaqanku dhaqankii yahay, sidaa daraaddeedna ay cad tahay in cadaaladda la hortaagay. Ninkan Mr Corey la yidhaahdo ayaa waxyaalihii la weydiinayay ayaa waxa uu ka mid ahaa in uu isagu meeriyey ama uu la hadlay Jeff Sessions oo ahaa ninkii isagu madaxda ka ahaa wasaaradda cadaaladda dalka Mareykanka, isla markaana uu rabay inuu madaxweynaha isagoo ka wakiila uu doonayay inuu u sheego in uu joojiyo baaritaan kasta oo madaxweynaha lagu qaadi karo ama ergey gaara oo loo magacaabi karo ama baaro gaara oo arrintaas loo magacaabi karo, kaasoo loola jeeday ninkii baaraha ahaa ee Robert Mueller loola jiray. Mr Nadler ayaa waxa uu ku celceliyey in dalka Maraykanka ay ka taagan tahay cadaalad xumo weyn. Sidoo kalena wuxuu hadalka ka xidhay xubno aqalka markaasi Republicanka ah oo iyagu su-aalo weydii lahaa, kadib markii uu sheegay inaysan ayagu xaq u lahayn inay su-aalo weydiiyaan, isagoo laftooda u diiday inuu ka jawaabo ama xisbiga mucaaradka u diiday inuu jawaab noocaasa u bixiyo. Welina qiilqiil ayaa siyaasadda Maraykanka ka dhex taagan, isla markaa halka ka taagan. Dabasha qiimaha leh, boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, wuxuu dunida ka tuugay in ay la soo gaadhaan taageero kolka ay timaado, ayuu yidhi, maadaama ay dalkiisa uu yahay mid ka mid a kuwa markaasi siiya, ayuu yidhi, dunida shidaalka ugu badan. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis war qoraal ah oo uu soo saaray isla markaana ku saxiixnaa wakaalada wararka ee lagu soo qoray SPA ayuu sheegay in xarunta ugu weyneed dunida ee hal meela ee laga soo saaro saliidda ee Abqaa'iq iyo xarunta kale la yidhahdo Khuraas ee bariga dalkaasi Sacuudi Arabia weerarka lagu qaaday ee u baahan yahay garab xoogan oo dunidu ay iska saarto mas-uuliyad, islamarkaana aysan ahayn keliya, ayuu yidhi, cambaareyn, loo baahan yahay weerar celis. Boqorka ayaase hoosta ka xariiqay in dalkiisu weli uu awoodo inuu isdaafaco, laakiin waxa uu sheegay in dunida uu xil ka saaran yahay difaaca, ayuu yidhi, danaha ay wada leeyihiin.
Boqor Salmaan ina Cabdilcasiis waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar garoobay, balse wuxuusan ilaa haddeerto dalka Sacuudiga uusan ku guuleysan inuu sheego meesha looga yimid iyo codda uga timid. Boqorka oo warkiisa qoraalka lasoo dhigay Spa ayaa lagu sheegay in ay xaaladda dalkaas ay tahay, ayuu yidhi, mid hubanti ah, islamarkaana ay dalkooda ammaankiisa ay sugi karaan. Dalka Maraykanka madaxweynihiisa ayaa ku celceliyey inay u baahan yihiin caddayn iyo qeexitaan suban oo ku saabsan cidda sida rasmiga weerarka uga dambeysay, isagoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay inay arrintu u eg tahay in ay Iiraan ku leedahay, laakiin kumuusan raacin 100% hadalkii xogihiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo horey uga soo duulay ee ku saabsanaa in uu markaasi weerarkaasi ka dambeeyey Iran. Mr Pompeo ayaa horey u sheegay in weerarku uu ahaa mid ay Iran soo abaabushay. Si kastaba ha noqotee, boqorka ayaa hadalkiisa oo markaasi hal bog oo qoraal lagu soo koobay ku yidhi: waxa ay u egtahay, ayuu yidhi, weerarku mid iska cad, islamarkaana lagu curyaaminayo, ayuu yidhi, dhaqaalaha adduunka, sidoo kale lagu khalkhalgelinayo xasiloonida iyo habsami socodka shidaalka adduunka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalkiisu ay weli ay ku jiraan baaritaan xoogan. 6, 7, 86 saacadood kadib ayaa dalka Sacuudi Arabia weli wuxuu la daala dhacayaa in ay sheegaan halka looga yimid. Hase yeeshee, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Sacuudi Arabia ayaa soo bandhigtay islamarkaana sheegtay in hubka laga soo sameeyey dalkaasi Iran. Dalka Iran ayaa isagu arrintaasi ku wiirsaday, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran, Maxamed Shariif Jafeed, ayaa ku qoslay dalka Sacuudi Arabia, wuxuuna isweydiiyey halka ay martay 100-kii bilyan ee dollar ee hubka ahaa ee Maraykanka ay kasoo iibsadeen. Wuxuu yidhi: oo hubkuma wuxuu ahaa dhalanteed? Aaway hubkii aad soo iibsateen? Islamarkaana waxaa ceeb ah idinkoo 100 bilyan oo dollar hub siistay, uusana jirin dal dunida ka tirsan oo hub lacag intaa leeg siistay, haddana inaydan aqoon ilaa hadeerto meesha laydinka yimid, inaydan isdifaaci karin iyo in waxa aad hubkaa ku fasheen iyo lacagta waxaad u khasirteen aan la garanaynin, ayuu yidhi. Ilaa hadda dalal badan iyo dadyow badan oo wax ka qora arrimaha dalalka Carabta ayaa ku wiirsanaya dalka Sacuudi Arabia oo loo aqoonsaday dalkii 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey hubka ugu badan ee dunida iibsaday, haddana aan ilaa hadeerto sheegin meesha looga yimid, qalabkiisuna ay runtii ay sheegi layihin. Daawasha qiimaha leh, arrintaas waa arrin aad iyo aad la yaab u leh marka si loo eego runtii, waana arrin aynu u baahana inaynu in yaroo ku sameyno markaasi falanqeyna. Runtii dalka Sacuudiga waa dal dhaqaalihiisa aynu ognahay dhaqaalihiisa intuu leegyahay. Waa inkasta oo dhaqaale kasta oo adduunka la cabiro uu ku lagu cabiro dadka shacabka ay dhaqaalaha haystaan. Mar haddii dadkaagu aysan dhaqaalana haysanin, aqoon badanna aysan lahayn, mar walba dhaqaalahaagu wax macnaa sameyn maayo. Dalka Sacuudigana dhaqaalihiisa waxaa baabi'iyey oo curyaamiyey dadkiisu dhaqaalaha gacanta kuma hayaan, ama dadka shucuubtahay dhaqaala ma haystaan. Mar haddaysan dadku dhaqaalana haysan, aqoon sarana haysan, lama odhan karo dalkaasu dhaqaalu leeyahay. Waa dhaqaalo dad kooban gacanta ku hayaan ama shakhsiyaad kooban gacanta u galay iyo xukuumadda boqortooyada ay halkaasi ka talisa. Laakiin waa dalkaas adduunka ugu saliidda badan, ku dhawaad 35% in ka badan ayuu saliidda caalamka ka yahay. Runtiina waa wax soo saarka saliidda ee adduunka 45% in ka badan ayuu kaabiyaa, 50% ku dhawaad ayuu shidaalka adduunka oo dhan dalkaasi uu supply gareeya, macnaha uu asagu markaasi uu haqabtiraa. Marka arrintaas weydiinta mudan waxaa weeye, dalka intaas leeg ee lacagta 300 ee bilyana dhowaan u ansixiyey inuu difaaca ku dhisto, sidoo kalena gantaalo difaac iyo satellite-ada uu haysto, aysan haba yaraatee aysan awood u lahayn inay sheegaan dalka meesha looga yimid. Marka hawadaada aysan ku controlayn ama aysan gacantaada ku jirin, waxay ka mid tahay inaad ku jahawareerto in aad ogaato meesha ay lagaa soo weeraray ama lagaaga yimid. Waa arrin aad iyo aad layaab u leh. Dalka Bakistan oo ka mid ah dalalka adduunka ugu dhaqaalaha liita xagga dhaqaalaha, dadkiisuna adduunka ugu faqrisan yihiin, muddo 30 daqiiqo ah ayay ku qaadatay in ay ogaadaan jihada diyaaradaha dagaalka ee Hindiya uga imaanaya. Inkastoo la odhan karo waa iska caddahay oo iyagu mar walba cadaawadda xaggaasi uga imaanaysay, laakiin xuduud 740 kilomitir ay wadaagaan. 740 kilomitir intee garjahay noqonaysaa? Ilaa saddex garjahay noqonaysaa ama saddex waxay noqonaysaa markaasi garjaho. Waa sida Ethiopia oo kale iyo Soomaaliya oo kale, in intee meelood baynu xuduud ka wadaagnaa? Dhinaca koonfurta laga soo bilaabo waqooyi galbeed, dhinaca waqooyi ee dhinaca galbeed waqooyi ee dalkeena ilaa iyo Koonfur Galbeed baynu xuduud ka wadaagnaa. Yacni inaad hawada intaa leeg aada la socoto. Yacni dalka Sacuudi Carabiya marka waxyaalaha laga yaabayay inuu Iran ay ku wiirsato oo maanta ay tiraahdo meesha laydinka yimid garamaysaan, waa arrin la yaab aad iyo aad la yaab u leh. Waxayna markaasi muujisay in Sacuudigu ay meesha iska farfadhiyaan oo runtii aysan waxba meesha ku hayn. Dalka Sacuudigu inuusan waxba ku hayn aad bayna oga xunnahay runtii inay arrintaas ay soo baxday oo dalkii ilaa hadeerta uu la yahay cid ay meesha ku taliyaan, oo sirdoonka Maraykanka marba waraaqa soo saaraya, warbaahinta Maraykanka marba ay leeyihiin warbaahintooda. Waxyaalahan la yaabay Alcarabiya Waa TV-ga ugu weyn ee dalka Sacuudiga u leeyahay. Marba waxay soo xiganayaan warbaahinta Maraykanka, saa tiri bay leeyihin. Sirdoonkooda ma soo xiganayaan, oo saraakiishooda dhinaca hawada ma soo xiganayaan, oo ciidankooda militariga ma soo xiganayaan, oo wasaaradooda arrimaha gudaha ma soo xiganayaan. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga niyad jabay arrinta dalkaasi Sacuudi Carabiya haysata, waana runtii waana u naxanaa. Waa dal walaaladeena dhibaatada haysata. Runtiina ayaga oo dhibaatada intaa leeg iyo aqoon darrada intaa leeg haysato ayay dagaal isku galeen sokeeye oo ay dal weerareen. Iiraanna waad aragtaan inay u tooqaso, marba ay marna ku qosliso, marna ay ku tooqasay. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dalka Britainna, waxa uu ra'iisul wasaarahooda Boris Johnson uu sheegay in dunidu ay u baahan tahay in ay ficil wadajir ay ka qaado tallaabada lagu soo qaaday dalka, weerarka lagu soo qaaday dalkaasi Sacuudi Arabia, isagoo khadka telefoonka kula soo xidhiiray ninka ugu awooda badan dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis in Al Sacuud, ayaa waxa uu u sheegay in ay dalkiisa Britain ay ka walaacsan yihiin waxa ka dhacay Abqaaq. Waxa uu sheegay afhayeen u hadlay aqalka looga taliyay lambar 10-ka ama lambarka 10aad ee magaaladaas London in ay sugayaan, ayuu yidhi, jawaabaha oo dhan inay soo kala cadaadaan. Isla markaana waxa uu sheegay in dalka Britain ay ka dhiidhiisan yihiin wax halkaasi ka dhacay. Boris Johnson waxa uu sheegay in xaaladda caalamku ay washwash noqonayso haddii aan tallaabadaasi si dhab looga wada hortagin, wuxuuna sheegay in ay sii cadee doonaan qadiyadaasi. Dalka Maraykankuna waxa uu sheegay in uu soo ceshanayo cilaaqaadkii uu la lahaa dalka Belarus oo ay 10 sannadood kala hadaafeen. Ku-xigeenka kaaliyaha xogyaha arrimaha dabadda ee arrimaha siyaasadda David Hall oo ku sugan magaalada xarunta u ah dalkaasi Belarus ee Minsk ayaa waxa uu sheegay in uu kulan la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Belarus, ninka la yidhaahdo Alexander Lukashenko. Mr Lukashenko iyo Mr Hall ayaa magaalada Minsk waxay ku kala seexdeen heshiis qeexaya in labada dal ee cilaaqaadkii ay ku kala hadaafeen sanadkii 2008 dib loo soo celiyo. Arrinta labada dal ayaa xumee 10kii sanado ee ugu dambeeyey, kadib markii Maraykanku uu halkaas safiirkiisa ka qaatay, kadib islamarkaana uu buriyey kii Belarus ee Washington, arrimo la xidhiidha kadib markii dalkaasi lagu eedeeyey in uu madaxweynahoodu isku dhiibay ama uu jeebka u galay madaxweynaha dalkaasi Russia, Mr Putin, oo lagu tiriyo nin markaasi halabsaday inta badan dalalka bariga markaasi ku teednaa, kadib markii qaar kamid ay ka farbaxsadeen Midowgii Soviet ku yahaa jiray oo ay ku biireen Midowga Yurub. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka ayaa haatan raadinaya in uu dib usoo hagaajisto cilaaqaadka dalalka ku agdhow ama faanaha dhow lale dhinaca xuduudda dalkaasi Russia, si ay haddii ay lama horaan noqoto ay u dhoobaan gantaalaha la calmaday, gantaalaha khatarta badan ee dheh ee loo yaqaano intermediate, oo dhowaan ay isku cabaysteen labada dal. 65 jirkan Lukashenko ee dalkaasi ka taliya, Alexander Lukashenko, ayaa sheegay in uu dalkiisu diyaar u yahay inuu wax la qabsado Maraykanka haatan, ayadoo dalka ay dhaqaale xumo xoogan ay ka jirto. Ayaa Maraykanku dhowaan waxa uu sheegay in uu kor u qaadi doono cilaaqaadka ay leeyihiin. Bishii hore ayay ahayd markii John Bolton kii laga buriyey aqalka Maraykanka ee Cad uu tegay halkaasi, isagoo hordhac u ahaa booqashada, waxaana ay toddobaadada soo socda Maraykanku sheegay inuu magacaabi doono ergeyga halkaasi u tegi lahaa. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa isaguna ku urursan magaalada New York. Waxaa looga hadlayaa xaaladda dalka Yemen iyo xiisada dalka Sacuudi Arabia. Hadal uu halkaasi ka jeediyey mid ka mid ah xubnaha dalalka Carbeed u jooga, markaasi ah xubinta hadeerta haysa kursiga wareega ee dalalka Carbeed marmar la siiyo, ee ninka la Mansuur Al Cutayba ee ah safiirka dalkaasi Kuwait u fadhiya Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Kuwait ay ka dhiidhisan tahay waxa ugu yeedhay weerarka lagu soo qaaday Abqaa'iq iyo dalka Sacuudi Carabiya barigiisa iyo weliba goobaha saliiddu ay ceegaagto. Waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu ay rabto in ay caawiso, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi. Wuxuu yidhi boqortooyada Kuwait waxay caawinaysaa walaasheed, ayuu yidhi, boqortooyada dalkaasi Sacuudi Arabia, waxaana la garab taagannahay, ayuu yidhi, hiil iyo hooba. Waxa uu ka sheegay kulanka ay golaha ammaanka halkaasi isugu yimaadeen. Dowladda dalkaasi ayaa barta ay ku leedahay wakaaladda wararka ee Kuwait News Agency KUNA ayaa lagu soo qoray in dowladda dalkaasi Kuwait ay hadalkaasi ka jeedisay golaha ammaanka. Dalalka golaha ammaanka ku wada jira ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid walaac leh, balse haba yaraatee wax qaraar ah cidna laguma eedayn, cidna laguma cambaarayn. Waxaana halkaasi hadal uu ka jeediyey xogayaha, ninka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Yemen, Martin Griffiths, uu u sheegay in ilaa iyo xaaladda Yemen la dejiyo aan Sacuudiga iyo dalalka kale midkoodna aysan nabad ku seexan karin. Wuxuuna sheegay in dunidu u baahan tahay in lasugu tago in nabad laga dhaliyo, ayuu dalkaasi Yemen, islamarkaana la tuuteeyo nabadgelyada, islamarkaana laga dhaliyo, ayuu yidhi, nabad waarta halkaasi. Qaybta dambe wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda.